Markay Fircoon gaartay xanuunka sakaraadka ay biyuhu keeneen, indhihiisu waxay mar qura qabteen shakhsi muuqaal ahaan aad u xoog badan, sidoo kalena gacantiisa ku sida dhoobo. Intaas kadib naftiisii wasaqaysneed misna la silcaysa ciqaabta ayaa waxay u sheegtay in qofka soo socda yahay mid u gargaaraya oo badbaadinaya, balse dhab ahaantii wuxuu ahaa shakhsi u socday dhammaystirka noloshiisii ku dhisneed kibirka iyo keligii-talisnimada. Xaqiiqdii taariikhda aadanaha waxaa soo maray lagana dhex arki karaa magacyo hogaamiyeyaal kala duwan, hase yeeshee diiwaanka taariikhahaasi waxaa ka dhex iftiimaya lagu arkaya kuwo u taagnaa dulmi iyo xadgudub, balse midka ugu caansan ayaa ah Fircoon, taliyihii Masar, kaasoo taariikhdiisa lagu qoray dhiiggii kumanaan qof oona waxba galabsan. Si kastaba xilli uu dhulka la circiirayey dembiyadii Fircoon ayaa haddana markii la gaaray halaagiisii misena badda ku qarqoomay, naftiisuna la kulantay xanuunka sakaraadka ay biyuhu keeneen, ayaa isku dayey inuu Alla rumeeyo. Hase yeeshee iskudaygiisaas wuxuu kusoo beegmay xilli ay xirmeen dhammaan albaabadii rumaynta iyo toobada. Sidaas darteed intii uu ku jiray ciqaabta Alle ee badda, naftuna kasii baxayso, ayay mar qora indhihiisu qabteen shakhsi muuqaal ahaan aad u xoog badan, kaasoo ah Malakul Jibriil, nabadgelyadiisa Allah yeelo. Malakul Jibriil oo la socday xaaladda dembiile Fircoon kana baqayay inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah ayaa wuxuu badda ka qaaday dhoobo, kadibna wuxuu ku shubay afkii Fircoon si uusan kelmadda rumaynta Alle ee tawxiidka ugu dhawaaqin. Wayna u suurta gashay, wuxuuna Fircoon awoodi waayey inuu hadlo. Ugu dambeyn qisadan si gaar ah dhacdada dhoobada uu Malakul Jibriil ugu warmay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, sidoo kalena si guud Alle ugu sheekeeyey halaagii Fircoon. Haddana waxay qisadan Fircoon diraysaa fariimo culus, waxaana ka mid ah in toobadda ahday la aqbalin. Fircoon wuxuu isku dayey inuu rumeeyo Alleh markii uu arkay inuu dhiman rabo, balse waqtigiisii inuu tooba keeno laga gudbay oo dhammaadkiisii la gaaray lagana aqbalaynin. Tanana baraysa in toobada iyo rumayntu leeyihiin waqti, balse mar waqtigu dhammaaday laga yeelaynin, iyo in daalimka dhammaadkiisa mar waliba uu noqdo oo ugu dambeyn si qaabdaran u dhinto. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.